Soo dhawaada, soo dhawaada, gacan furan soo dhawaada.
Yaaqshiidaan tagnay, Suuq Bacaadna ma tegin. Horta ma nala ka yeelayo? Ma la ogyahay intaas? Wasiirra socdaa weli ma idiin imaadeen?
Cunuga adaa dhasho 18 sano jiro ka yar ma la rabo. Soo qabo gabarta, soo qabo wiilka, soo qabo. Adoo naftiisa jiifa, jiifka ka kici, soo bax walaalo, kacanka soo qaada.
Laba sanduuqoo midna haa ku qoran tahay, midna maya. Kaasaa kugu dambeysay Soomaaliya, kaas. Maanta maxay kaaga dhigan?
Mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee xukuumadda ayaa kormeer iyo u kuurgelidda qaadashada kaararka ku tagay xarunta degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waxay dhex qaadeen shacabka ku ganacsada suuqa labaad ee ugu weyn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Suuq Bacaad, iyaga oo ka xog wareystay xaaladda suuqa. Sidoo kale wax ka weydiiyey u diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka bilaabanaya Muqdisho 25-ka bishani iyo sida ay u qaateen kaararka codbixinta. Wasiirka Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daahir Shire iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Dahabo Zuzu. Mas'uuliyiintaas ayaa waxaa socdaalka kormeerka ku welinaya maamulka degmada Yaaqshiid oo horkacaya guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Fargax, iyaga oo sidoo kale la shaaxay lana fadhiistay shacabkii ku ganacsanaya suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho ee Suuq Bacaad. Taasi kadib warbaahinta waxaa la hadlay Wasiir Daahir Shire iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada ahna sidoo kale xildhibaan ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Dahabo Suusu, iyagoo shacabka ku bogaadiyey habka ay sababka ugu jiraan qaadashada kaararka. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqeen inay codkooda ku ciilbaxaan una diyaar garoobaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee soo aadan ee la filayo dabayaaqada bishan Diseembar amba 25-ka bishani in shacabka ay u dareeraan.
Intaa kadibna waxaan maanta u mahad celinaynaa dadka degmadan Yaaqshiid ee go'aansaday maanta iyo maalmahan oo dhanba go'aansanaa inay meel ku qoraan mustaqbalkooda sida uu noqon doono, u soo baxay inay u hiiliyaan ubadkooda, inay u hiiliyaan caasimadooda, inay u hiiliyaan degmadooda, inay u hiiliyaan Soomaaliya guud ahaan. Meelo badanna waan ka sheegay, saakana waan arkay sida degmada Yaaqshiid qaadashada kaararka codbixintu ay uga socoto. Waxaanan uga mahad celinayaa maamulka degmada Yaaqshiid, min guddoomiye ilaa xogeeye ilaa iyo ku-xigeen ilaa iyo waax ilaa iyo faral, mas-uul walbaba meesha uu ka taagan yahaan uga mahad celinayaa. Maxaa yeele waxay u muuqataa in wacyigelintu ay u gaartay dad yowga degan meeshan si aan kala go' lahaynna ay maar walba u helaayeen wacyigelintaas. Maanta waxa loo socdaahay ma aha wax aniga keligay anfacaya, ma aha wax madaxda qaranka anfacaya, ma aha wax odayaal anfacaya, ma aha, waa wax Soomaali oo idil anfacaya, wax Soomaali oo dhan anfacaya. Waxa aad maanta samaysaan ayaana noqonaya waxa mustaqbalka idin hor ooli doono. Haddii ay tahay maanta markii ugu horreyso doorasho aad samaysaan, waan ognahay gaabis badan baa jiri kara, qaladaad badan baa jiri kara, laakiin waxay tahay in qaladka laga barto, wax cashar laga barto. Maanta markii aan saa yeelno oo waxa naga qaldamayna 4 sano kadib haddane way sii saxmi doonaan. Waad og tahay canuga markaad dugsi geysid oo aad alif u bilaawdo iyo markuu baqaro dhammeeyo isku hingaad maaha, isku akhrisna ma aha. Wax walba marka ay bilaabanayaan gaabis badan wuu jirayaa, walow aan aaminsanahay wacyigelin badan iyo tababaro badan inay qabaan dadka wada howlahan doorashada ah oo qofii codka ah, tiirka koowaadna ay ka dhigatay marka laga soo tago amniga xukuumadda dan qaran ee dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa markaa inaan idinkugu bishaareeyo, mar haddii aad bannaan ku soo baxdaan, beri waxaa jirtaan bannaanka la iskuu soo bixi karin, soo maa? Yaaqshiid interlogan ma saarnaan jiray. Aniga Yaaqshiid markii iigu dambaysay interlog ma lahayn. Maanta markaan soo leexdana dariiq walbaba waxaa ka leexanaya interlog. Interlogga inaad ka gudubtaana laamiya ka dhigataana loo baahan yahay. Ciddii laamiga idinkaga dhigi lahayd idinkay isku dhex jirtaa. Waxay ku xihan tahay codkiinna, waxay ku xihan tahay kaarka aad qaadateen, waxay ku xihan tahay ciddaa u codayseen. Haddii aad u codaysaan dadka aad rabtaan maanta, berri waad kula xisaabtami kartaan, min madaxweyne ilaa iyo guddoomiye degmo waad kula xisaabtami kartaan.
Waxaad dhihi kartaan saan kuu doorannay noogumaadan adeegin, been baad noo sheegtay, waxaan kaa filayn naguma soo celinin. Laakiin maanta haddii aad ka seexataan, ogaada Soomaali mar walbaba xukuumad waa yeelanaysaa. Waxay noqon doontaa marka mid adigu aadan la xisaabtami karin. Qof aad la xisaabtami karta iyo qof aadan la xisaabtami karin, qofkee wax u dhiibanaysaa? Aa ismaqala Reer Yaaqshiid, qof aad la xisaabtami karto oo ku og inaad adigu wax ka dhigta Ilaah weynaa ka sokow, iyo qof ku og inuu isagu jeebkiisa wax ku noqday, keebaa horta idii wacan? Midkaad la xisaabtami kartaan. Go'aanka gacantiinnu ku jiraa, idinkay idiin taallaa inaad go'aansataan. Annaguna allaahuma ballaqtu, waa idin soo gaarsiinay. Cid gaara doorta idma lihin, cid gaara.
Kaarka soo wada qaata oo isdiiwaangeliyey. Degmada aad degantihiin isku diiwaangeli, kaarkana ka qaata. Degmada kaarka qaabtaa dhow waxaa lasoo dhigaa kursi. Qofkii adiga aad jeceshahay, xisbiga adiga aad jeceshahay, lagugu qasbaayo, waa badiyin xisbiyada, kaasaa dooranaysaa. Codkaada ugu rid, ciilbax codkaada si aga kacsa jikadan kariskiisa oo hadhow noqod qof xur eh. Gabdhahayna waxaa lu ogyahay nadaafadda, wacyigelinta, abaabulka. Yaaqshido waxaa idin faraa inay noqotiin kaalinta koowaad. Waabatihiin kaalinta koowaad noqotiin. Iskiciya, yaa ka dhigi kar? Hooyada Soomaaliyeed ka dhigi karta. Gurigeeda ka soo baxday. Madaxweynaha dalka la sheegaa waa hooyada. Adooga ra'iisul wasaare waay, guriga adaa ka talisid, madaxweynihii adaa eh. Waxaan nii filayaa inay codkayga maqasheen. Waxaan filaa aan xildhibaan Daawasuusow ahay, idinkaa idinka mid ahay, idinkaa niga mid ah. Meesha asgeysin bulshada kiciya, degmada kiciya, dhalinyarada inay kaa gacantiina ku jirta, hooyada guriga joogtay ku jirta inay bulshada kiciso, ilmaha kiciso, saaxiibteed kiciso, walaalkeed kiciso. Kaarkaa la soo qaato, codkaa la bixiyo, ay dhigana qaata. Joogto kaarka aad ka qaadanaysid, kaarkaad ka qaadan, sanduuqna maha lagu keenaa. Qof kaartada siina adoo xuri, cid lagu qasbaayo malin. Gabdhaha maninka joogo dhan, hooyooyinka guryaha joogo, soo baxa, kaarka soo qaata. Cunuga adaa dhasho 18 sano jiro ka yar ma la.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.